Hooyadiina waa la furay, laba gabadh ila dhalatayna waa la furay. Ani nin xuna igu soo aaday. Nolosheeda dhanba waxay noqotay inaan ka walwalo ninkan goormuu ku furi doonaa, maxaa dhici doono. Nolosha dhan way igu adkaatay, meelan wax ka bilaaban garan waayey. Duceeyay qofka markii loo duceeyey kadib waxaa laga inuu Ilaahi subxaana watacaala kugu hanuuniyo. Waxaan go'aansaday marka inaan u duceeyo. Haddana maalin kale waxaan maqlay qofka waxaa fiican marka u duceynaysid inuu maqlo, lacallah inuu qalbigiisa taabato. Habeena marka waxaan go'aansaday inaan weysaysto, tukado. Markaan duceystay kadib qajaftiisaa maqlay anoo og inuu soo socdo.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsu jaan meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadan idin soo doortay maanta reasona idinkugu soo doortay, maadaama aan dhowr bil kala maqnayn, bishii Ramadaan iyo bishii Shawaal dhan oo aan kala maqnayn. Waxaan jeclaaday brogaraamka jimco walba iyo qiso cusub inuu ku bilowdo qiso mudan faamil lagu daydo inay yihiin. Faamil lagu dayana macnaheeda waxaan rabaa inaan idiin fahamsiiyo faamilka inuu noqdo faamil lagu daydo. Ma ahan faamil malaa'ig ma ahan, oo faamil 100% wanaagsan ma ahan. Waxaa laga yaabaa faamilkan dhibaatooyin badan inay soo mareen, laakiin si caqli badan ay aga baxeenaa laga yaabaa. So faamilkan ila dhegeysta. Runtii qisadana waxaan ka hayaa gabadha afkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha barakeeyo iyada iyo faamilka, iyadoo kalena Allah noo badiyo. Waxay leedahay, anigoo dhigto elementary school ama dugsiga hooso ayaa hooyaday iyo aabahay isku dhaceen. Almuhim, khilaaf dheer kadib ama buuq dheer kadib meel xunay ka kala gaartay. Aabahay hooyaday wuu furay. Intaa keliya ma ahane, annagii xataa wuu naga tegay oo mar kalena muusan soo xiriirinin. Almuhim, hooyaday way nala soo dadaashay, wayna soo korisay, si fiicanay wax nala soo qabatay. Duruuf badanaan soo marnay. Hooyaday niman kaley guursatay, laakiin hooyaday ninkastay isguursadaan way kala tegi jireen, duruuf naga baxsan liajlihi. Labadii gabdhi iga waaweynaay ayaa lasoo doontay. Tii weyneeda lasoo doontay. 6 bil markii la qabay ninkeedii way kala tageen. Kadib tii yareeda lasoo doontay, sidoo kale iyadana dhowr mar markii la qabay waa la furay. Tii weyneeda haddana nin kale isguursadeen, way kala tageen. Tii oo weyne haddana nin saddexaadii isguursadeen oo way kala tageen. Anigii waxay tiri waxaan arkay hooyadii aabihii oo kala tageen, gabadhii noogu weyneed oo curadka aheedoo saddex mar nin kala tageen. Tii yareed markii oo iidan ninkii ay kala tageen, walaasheedna isaas dhacday, iyadana way diiday inay nin kala guursato, laakiin hooyadii ayaa ku qasabtay, nin kale isguursadeen, ninkiina way kala tageen. So walaashii tii weyneed saddex jeer ayay kala tageen ninka. Tan kalena saddex nin kala duwan, ma ahan nin ma ahan. Tan kalena laba ayay kala tageen. Almuhim, waxay tiri hooyadeyna sidii ayay u kala tageen. Anigaa soo heray marka, anigii jaamacaddan dhiganaya. Jaamacaddii markaan dhameeyey kadib nin ayaan isbaranay. Anigoo walwalsan oo guurka dhan cuqdo ka qaaday ayaa waxaa lii dhahay marka dambe iska guurso, istikhaarayso oo guurso. Anigoo guurka diidan ayaan istikhaaraystay. Waxaa ligu dhihi tiri wax dhib ma lahan adiga ninkan. Waxay tiri in guur dhama rabo, sababtay tahay waxaa waaye waxyaabaha indhihii ku arkaa igu filan. Waxaa ligu yiri istikhaarayso, wax dhib maalan, iska istikhaarayso, lacala Allah inuu hadduu qalbiga ku weynaadana waa kaas, haddii kalena waa kaas. Almuhim, waxay tiri waa istikhaaraystay. Ninkii waa xumaan qalbiga uu soo gelaysa, laakiin fiicnaan ma jirtay tiri, xumaan qalbiga uma soo gelin. Mar labaadaan istikhaaraystay sidii ninkii markuu isoo doonto qalbigay weli u furan yahay. Qofaan la tashtay, waxaa lagu yiriyey tiri adiga ninkan waa rabtaa, isna wuu ku rabaa. Haa, istikhaarada wax xumaan ama negative miya aragtay? May, maanan arkin. Khalaas, macnaheeda nin fiican waayaa lagu yiri, iska gal. Ninkii alxamdulilah waa isguursanay. Anigoo baqaayo weligii, waxay tiri waxaan ka baqay maalintii lii guursaday, niyadeeda waxaan dhahay goormaa lagu furi doonaa? Weligiina ma aragtay tiri gabar ku fikiraysa waa lagu guursaday, goormaa lagu soo furi doonaa? Intaasaan ka fikiraya, goormaa soo bixi doontaa? Because waxaan arkay inaanba guur ilaa xad markii dambe ictiqaaday faamilka inuusan guur nasiib uusan ku lahayn. Almuhim, waa isguursanay. Ninkii uurkii koowaadaan qaaday, wallacaan noqday xoogoo aniga ay iga timid dhinacayga xumaan ka imaatay oo ninkii guriganaan ka racdeeyo ninkii. Almuhim, dhinacii kale dhan maskaxdeyda waa ka baxday. Hooyadii ii imtimaaday, waa lii caqli celiyey. Gabadha noogu weynaa fiican ay tiri, tan yar tan noogu weynaa ay dhehaysa tiri walaalii maqal nin oo.
Gurigaa ka racdaynaysid oo saan kugu sabray, waa nin wanaagsan, ninkaaga nin saalix waaye. Nin tii weyneed iyo hooya markii i caqli celin jiray, tiri, dhalay. Almuhim, markaan dhalay kadib waxaa dhacday khilaafa haddana maalina dhexdhacay, maalinuu khilaaf weyna dhacay, tiri. Khilaafka marka waa ii sheegtay, qasama meesha inaan ka sheegay. Almuhim, khilaafkaas weynaana dhexdhacay. Khilaafkii marka meel xuna naga kala gaarsiisay ilaa xad ninkii uu guriga ka baxo. Aniga markaas waa naxay oo maxaa dhici doono, maxaa samayn doontaa? Almuhim, marka dambe waxaan go'aansaday, tiri, khalaas, adiina waxaa waaye alaabtaada sii diyaarso, noloshaada cusub usii diyaar garow, waad qof wax barataa tahay, inaa shaqaysatid. Almuhim, ninkiisu u maqnaayay anoo sugaayo, habeenuu albaabka soo garaacayay, tiri, ninkii oo nooc kale ah, asigoo hadiye wado, asigoo dhahayo waa ku jeclahay, kaama maarmo, xaaskaygaa tahay. Waa runtii waxaa waaye waalidkii waxay u dhaheen gabadhaas waa gabar saalixad waaye, qof iyadoo kale ma helaysid. Anigana ma rabin inaan ku furo, wixii qalad aan kugu sameeyey runtii waa kaa raaligelina, waxa qalad igu samaysin waa kugu cafiyey. I could not believe it, tiri. Waa subxaan Allah adhay, tiri, anigana qaldana, khilaafkaas anigaa qaldanaya, tiri. Qowl ibni aadam waas waxaa ka jiray, laakiin badi anaa khilaafka anaana sabab u ahaa, anaana meelo badan wax ka sameeyey. Ayib, kadib waxaa dhacday, tiri, waa heshiinay. Marba ibni aadam waa taqaanaa, laba qof wada joogta, carabi ilkaa joogo, waa laysqabsana, waa layskhilaafa, si laisu khilaafa. Markii dambe arrinaa maqlay, tiri, oo la yiraahdo ninka waa loo ducooyaa waana loo caqli celiyaa. Marka waxaan go'aansaday, tiri, wax kasta oo ninkan oo wanaag aan u samayn kara. Maxaa laba sababaan u sameynayay, tiri. Sababta koowaad waxay tiri, waxaan rabay gurigan inuu ii badbaado, caruurtana aabbahooda aan ku haayo. Sababta labaadna waxaan maqlay gabadha markay baariya tahay Ilaahi subxaana watacaala adduunyana inuu ku badbaadana, aakharana ay janno galayso. Labadaas ayaa maskaxdeeda gashay. Waxaan go'aansaday marka ninka maadaama weligay xumaan aan oo xumaan oo weyn aan dhihi karo oo aanan ka arkinay, tiri, ibni aadan liskhilaafa, laakiin xumaan weyn oo idhehayso ninkan waa kabtagoo kale aan weligay aanan ka arkin. Waxaan go'aansaday marka inaan oo sidii aan sameeyo. Hooyadii aan u tegay, hooyadii si fiican ay ugu soo duceysay, qur-aanay ii aqrisay, culumay guriga ii keentay. Tan yaraa marka dambe noo imaatay, waxay tiri, okay, ninka hadduu saas oo kale waa la sixraa, saanaa lagu sameey. Waxaanay tiri, macaad Allah, weligay wax Ilaahay anoo rabo wanaag inaan rabo, wax Ilaahay ka raaligelinaya inaan weligay aanan samaynaynin. Sidii marka alxamdulilah xoogaha la joogay, walaashii tii yareeda markii dambe accident gashay, waa dhimatay, Allahu naxariisto. Anigii marka khalaas adduunya dhanba waa kasoo laalaabtay, tiri, aadan isugu fiicnay because laba qof isku xigta. Tan xooga waa naga weyneyday, tiri, laakiin tan aadan u sheekeysan jirnay, aadan u niijabay, waa naxay. Ninkaygana wuu dareemay. Wuxuu bilaabay marka ninkayga inuu arrintaas oo aad ii garab istaago, aad ii garab istaago, laakiin xoogo anigana waa aad emotional aan noqday. Almuhim, markii dambe habeen habeenada ka mid waa las khilaafka, maalmihii dambena khilaafkiina aad u batay, tiri. Waxaan bilaabay marka inaan ninka u ducooyo. Hooyadii tala isiisaan ku dhaqmay, tala wanaagsan ay tiri. Alxamdulilah, waa ii Ilaahay waa ii aqbalay talada. Waa hooyadeed iima saamixin inaan sheegay, ma ogola. Hooyadeed waxay igula talisay, tiri, arrintaasna waa ku liibaanay, imaysan ogolaanin marka inaan sheegay, taas ma sheegi kari. Waxaa kaloo laakiin iyo ducaday, tiri, ducadana aadaan ugu dadaalay. Marka ducada ma ana u ducoynaya, habeen walba u ducoy, sujuud walba ugu ducoynaya, Ilaahu hanuuni, anigana qof saalixaad iga dhig. Labadaasaan ku duceysanaya. Marka dambe waxaa maqlay, tiri, qof dhahaayo qofkiina u duceyso inuu maqlo way fiican tahay. Maraan waxaan ugu talagalay marka kas asigoo soo socda ahaan ayaan ugu talagalay. Waa imaaday meeshiiyaan noo duceysanayo, waa salaada noo tukanayo, qajaftiisaa maqlay, waa ogeyn oo asigay, tiri. Albaabkuu soo galay anuu duceysanayo, gacmankan kor u taagay, waa u ducooyey. Markaan duceys kadib, Ilaahayow hebel hebel, Ilaahu hebel hebel, Ilaahu hebel hebel u dambi dhaaf, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu saalax ka dhig, aadaan ugu ducooyey. Waxay tiri marka ninkaasuu ducada iga qasan, albaabkii waa anoo ujeeday, tiri, malaaya meesha taalna aga jeeday albaabka. Waxay tiri qab buu tartiib u xiray oo iska baxay. Anna ducadeedan iska sii watay. Markaan sii watay kadib waa soo kacay, jikada howsheedan iska qabsaday. Wuu soo galay, yani wuu baxay 5 minute kadib wuu soo noqday. Wuxuu iska ka dhigay, tiri, qof hadda soo galay. Anigana waxaan isaga dhigay qof waa hadda soo galay oo oon ogeyn inuu qofki asiga yahay. Almuhim, waxay tiri maalintaas waxay ka dambeeyey, alxamdulilah, carruurta waa noo weynaatay. Ilaahay subxaana watacaala saalixiin oo nooga dhigay. Ilaahay wuxuu siiyey, tiri, caruur aad u tiro badan uuna siiyey oo number badan, numberkana ma sheegay, laakiin caruur aad u badan oo Ilaahay na siiyey. Marar badan aan soo xajinay, marar badan aan soo cumraysanay, alxamdulilah. Caruurtii kulli cunuga ugu yar ama qofka ugu yar, waxay tiri, alxamdulilah, Qur-aankuu xifdisan yahay. Waa qofka ugu yar waaye, Qur-aankuu xifdisan yahay. Dhinaca kale alxamdulilah, qaaraa ducaadi, alxamdulilah, qaaraa saali oo maxaa la dhahay oo faamile yeeshtay, alxamdulilah. Waxay tiri maalin maalmaha kamid marka anigii ninkayga xajkaan isku raacnay, waa soo xajinay, wuu soo cumraysanay.
Waa soo noqonay. Ninkii marka wuu xanuunsanaa, anigana maanan ogeynay tiri, asina xanuunka imuusan sheegin. Waa soo noqonay, alxamdulilah. Ninkii markaan soo noqonay, uu soo Carafa aan kasoo noqonay tiri, asbuuc maanan joogin, jiradii aad ugu sii xumaatay. Kadib wuxuu yiri, tamaqal jiradaasaa liigu sheegay hadda ka hor, anigana waa ma rabe inaan walwal kuu keeno, wax maalintuu Ilaahay igu qoray unbaa dhimana, marka ana ma rabe inaan kuu sheego. Almuhim, markaan xajka kasoo noqonay, waxay tiri ninkiina alxamdulilah, waxaan rajeynayay tiri inuu Ilaahay ka dhigay xajigaas xaj mabruur. Wallaahi waxay tiri dhowr maraan soo xajiyay, xajku u dambeysaan u dareemay, weligii uma dareemay, dhowr mar gadaashiis waa xajiyay tiri, laakiin xajkaas ilaa yowmi naas hada maskaxdaydu ku qufilan yahay tiri. Carafa markaan tago, meeshii ila taagnaay, Allahu akbar, meeshii ila taagnaay soo xasuusanaya tiri, waa u ducooyaya tiri. Habeen maalintiisuu igu ducooynaya, waxaan xasuustay tiri Carafa dhexdeeda markaan imaanay inuu ii ducooyey oo garabkiisa usoo qabtay oo madaxayga dhunkada, wuxuu igu yiri, Ilaahayow gabadhan raalliyaan ka ahay, adina raalli ka noqo. Xaramka anoo joognay tiri, maalin meelaan ku wada tukanayna, gacantaan soo qabanay, Kacbada agteedan istaagay, koruu fiiriyay, gacantuu iga qabtay, garabkuusaan ii saaray, wuxuu igu yiri tiri, Ilaahayow gabadhan raalliyaan ka ahay, Ilaahu raalli ka noqo. Aniga marka waxay tiri waa markas ma iloobi kari xajka, markasna u ducooyay tiri. Marka alxamdulilah, waxay tiri ninkan ha ligu soo ducooyo, caruurtana ha ligu soo ducooyo. Ninka waa dhinta, Allahu naxariisto, caruurtana saalix Allah iga dhigo, anigana khaatimada inuu Ilaahay hagaajiyo, igu soo ducooyay tiri. Marka qisadan oo aadka wanaagsan oo macaanaan jeclaystay inaan ku bilaabo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah tacaala inaan ka faa'iidaysano, aan ku camal falno. Runtii qisooyinka waxaa loo sheegaya waxaasa aayadda maqasay, faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisada waxaa loo sheegay, sababta loo sheego ugu muhiimsan waxaa waaye qibsada in lagu cibro qaato. Gabadhan nolosheeda cabsiyay ku bilowday, faamil soo burburay ku bilowday, walaalaheedoo dhibaato gaartay ku bilowday, laakiin alxamdulilah iida Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey waxaa waaye kow inay Ilaah isku xirtay. Qofku markay dhibaata gaartay inuu Ilaah isku xiraa loo baahanayna. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku filan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Qofka marka markastuu Ilaahay tala saarto, waa markastuu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa usoo dhaweynaya, Ilaahay subxaana wataala albaabada khayrka uu furayo. Waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja waman yattaqi llah yajcal lahu min amrihi yusra. Arrinta labaaday samaysan waxaa waa tale dadkay la bilaabatay oo hooyadeeda inay la tashato, dadka oo khibrada leh inay la tashato. Dad xun kula taliya ma waynaysid, laakiin waxay xumay la taliyena maysan qaadanin, dadkii wanaagsanaa taladii siiyeenna way qaadatay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku ugu badbaadiyey marka inay sabartay. Saddex arrimay gabadhan ku liibaantay waa sabar. Waa taa maqashid hooyada ay aabbaha markii dhibaata ku gaarto wuxuu kule hooyoy sabar. Sababtay kuu leeyihin mataqaana walaashay qaali, hooyada sabar, way kaa khibro badan yihiin, way ogyihiin adduunya sabar inay ku socoto. Walaalkay qaali, sababtay hooyada ay aabbaha sabar ku dhaheen mataqaana, way kaa khibro badan yihiin, waxay og yihiin adduunyada inay sabar ku socoto. Marka dadka naga waaweyn hadalkooda inaan maqalna muhiim waaye. Arrinta labaad ay ku badbaadina waxaa waaye inay Ilaahay amarkeeda u dhiibatay, inay Ilaahay tala saaratay. Arrinta saddexaad ay ku liibaantayna waxaa waaye adducaa. Adducaa. Saddexaas arrimood aan ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisooyinkiina waa jeclahay, aadan aga faa'iidaystay, anigaa ka faa'iidaysto, idinkana waa idiin soo gudbaysaa, aga faa'iidaysataan. Ilahi subxana wataala ha naga dhigo dad saalixiin ah. Ilahi subxaana watacaala dad wanaagsan Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso kale oo cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, waxaan ka rabaa qisadan dhegeyso oo ku celcesho, ka faa'iidayso, faa'iidadeeda ku camal fal. Wixii faa'iide ah haysidna noo soo qor, annaga khayr Allah ku siiyo, siina gudbi, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi